Xogayaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Siciid Ayaanle iyo wafdigan uu hogaaminayo oo isugu jira siyaasiyiin, waxgarad, aqoon-yahan ayaa sheegay inay ka qaybgalayaan shirarka nabadaynta ee deegaanka Ceel Afweyn, waxayna mas-uuliyiintani baaq u direen bulshada walaalaha ee ku dhaqan deegaankaasi.
Socdaalkaygana wuxuu daaran yahay inaanu ku biirno oanu ka mid noqonno dadka u gurmanaya inay damiyaan shaqaaqadaas, maadaama ay maanta Somaliland ay isugu timi. Shaqaaqadaasu 3 sanay socotay, qaranka dhibaatay ku noqotay, ehelkii halkaa wada deganaa dhibaatay ku noqotay. Waxaan rabnaa in insha Allahu, maadaama maanta uu wafdigii madaxweyne ku-xigeenku hogaaminayay ay tageen, maadaama loo xulay, maxaan ku rahdaayey, creamkii Somaliland, hadday wadaad tahay iyo hadday oday tahay, ay meeshaa tageen, waxaanu, maxaan ku rahdaayey, aanu doonaynaa insha Allahu in hawshaas soo afjaranto. Messageka aanu diraynaa waxa weeyaan: xabadda ha la joojiyo, miiska wada hadalka ha la yimaado, ha la wada hadlo.
Daminta shaqaaqooyinka muddada badan soo noqnoqonayay ee Ceelafweyn ka dhacaya, oo runtii dad badan oo reer Somaliland oo dhan ka kooban yihiin u ambabaxday, culimo leh, waxgarad leh, dowlad leh. Ujeeddada ugu weynaan annaguna halkan shirka jaraa'id u qabanay waxa weeyaan inaanu ka mid noqonno ergooyinkaas oo halkaa aanu hawsha damiska ah ee ummadda Somaliland oo dhan isugu tagtay aanu annaguna ka mid noqonno, isagoo xogayaha baarlamaanku nagu hogaaminayo. Dhib badan baa halkaa ka dhacday, way soo noqnoqotay. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inay tii ay kusoo afgo'i lahayd tan noqoto.
Sidii bahashaa loo soo afjari lahaa dee Somaliland o dham ay isugu timi. Ilahay waxaanu ka rajaynaynaa in Ilaahay dadka usoo hawl yareeyo, arrintaana maanta laga gaadho nabad. Colaad wiil kuma dhashee, wiil baa ku dhinta.